Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin waxaa la dareemayaa asaasaan colaadeed oo u dhexaysa dhinacyada iska soo horjeeda ee horey magaalada ugu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dhaqdhaqaaqyo militari wadaan, halka ciidamada uu wasiir Janan hogaamiyo ay iyagana dhinacooda isku diyaarinayaan weerar kale ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay wararku tilmaamayaan. Isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka xaduudda magaalada Beled Xaawo iyo Mandheere ayaa caadi kusoo laabtay, laakiin dad badan ayaa barakac aawadeed uga maqan qaar ka mid a deegaanada xaduudda ku yaala dhinaca magaalada Mandheere, sida dadka deegaanka laga soo xiganayo. Wargeyska Daily Nation ayaa boggiisa hore saaka kusoo qoray in inkastoo Mandheere aysan dagaal ka dhicin kadib muddo toddobaada, xaaladdu haddana ay tahay mid cabsi dagaala. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal kula jirta Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya, waxaana uu qorshuhu yahay in gebi ahaanba lacagta la mariyo ciidamada uu Janan hogaamiyo ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uul u qaabilsan howlgallada Jubbooyinka waxa uu tegay gobolka Gedo, isagoo wadahadallo la galay saraakiil ka socotay wadankaasi Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Cabdulaahi Aadan Kulan oo ka tirsan madaxda sare ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, horena uga shaqeyn jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay gobolka Gedo, wuxuuna halkaasi ka wadaa waawaan uu la leeyahay saraakiil ka tirsan sirdoonada dalalka Kenya iyo sidoo kale wadankaasi Itoobiya, taasoo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya laga gacan siiyo sidii ciidamadii dhowaan kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo gacanta loogu dhigi lahaa. Qorshaha mas-uulkan ayaa ah sidii cadaadiska ugu weyn loo saari lahaa Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen gobolka Gedo. Laakiin waxaa arrintaas soo dhexgalay xiriirka sii xumaada ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo hadda wadahadalkiisa ay ku jiraan madaxda labada dhinac. Cabdulaahi Kulane oo mar loo magacaabay kusimaha agaasimaha NISA, kana mid a xubnaha ee ku dhow madaxweyne Farmaajo, ayaa hore madax uga ahaa guddiga arrimaha Jubbooyinka oo uu madaxweyne Farmaajo u xil saaray doorashadii Jubbaland, kuwaasoo ku fashilmay inay Axmed Madoobe ka hor istaagaan doorashadii uu qabtay. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa wadankaasi Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadli doonaan qodobo waaweyn oo ku aadan in xiriirka labada wadan dib loo soo celiyo, iyada oo si gooniya diiradda loo saarayo arrinta xaduudda iyo sidoo kale muranka badda ee dacwadeeda taale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay waxay ka doonaysa Kenya iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisada ka aloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wasiirka oo waraysi siinaya VOA-da ayaa sheegay in wadahadal dheer kadib haatan lagu ballamay in xiisada la qaboojiyo, labada dalna ay si dhaba uga wada hadlaan arrimaha dhex yaala. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono maalmahayna soo aadan dalkaasi Kenya, islamarkaana qabaqabada safarka hadda lagu guda jiro. Wasiirka ayaa ka hadlay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin howlgalka AMISOM ee nabadgelinta u jooga dalka, islamarkaana ay ku joogaan rabitaanka iyo sidoo kale ogolaashiyaha dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya uga mahad celiyey sidii ay kaalin uga qaadatay la dagaalanka Shabaab iyo nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay ciidamada Kenya in aysan ka leexan mandate-ka ay ku joogaan dalka. Waxaa wax laga weydiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya inay u gacan geliso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in booliska caalamiga ee Interpol oo ay qeyb ay ka tahay Kenya ay ka dalbadeen in ninka la qabto, meel kasta uu joogana loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, balse Kenya ay qadari weysay arrintaas, siduu hadalka u yidhi. Kenya waxaan nahay dal darisa, waxaan u haynaa abaal weyn intayna soo garab taagnayd, laakiin mararka qaar waxaa dhacayay faragelin gudaha Soomaaliya ay ku sameynaysay, waxaana tusaale u ah in nin dembiyo dagaal loo haysto uu joogo gudaha Kenya, taasina ma kala qabato labada dal oo darisa. Soomaaliya markasta waxay ilaalinaysaa daris wanaag, laakiin waxay ku qasban tahay inay dhowrto midnimada dalkeeda iyo dadkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidaa shaaca ka qaaday. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya ugu eedeysay inay kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamar ahaantana ay arrimaha gudaha Soomaaliya soo faragelisay. Sidaa waxaa hore u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Sidoo kale kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa safiirka inoo jooga Mr Abuukar Baalle uu shaac uga qaaday. Kenya ayaa iyadana kusoo jawaabtay in aysan faragelin Soomaaliya. Waxay sidoo kale dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee saameeyey xaduudda magaalada Mandheera ay ku sheegtay inuu ahaa mid ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday ugu soo gardarootay dhinaca gudaha wadankaasi Kenya. Xiisada labada wadan ayaa la qaboojiyey, iyada oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in labada mas-uul ay wada hadlaan, taasoo madaxweyne Farmaajo ku qasabtay inuu la hadlo dhigiisa wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta si arrinta loo qaboojiyo. Kenya ayaana wafdi sare u dirtay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka gadoomay warqadda uu ku tegayo magaalada Nairobi uu kula kulmayo madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kalena, ololaha ciidamada wadankaasi Kenya looga saarayo gudaha Soomaaliya ayaa si weyn uga socda magaalada Nairobi iyo guud ahaanba wadankaasi Kenya. Saxaafadda wadankaasi Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u warinaysay suurtagalnimada in madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta uu ka fakerayo in ciidamadiisa Soomaaliya uu si degdega uga soo saaro. Arrintan waxaa ku cadaadinaya ururada gudaha dalkaas, iyada oo loo arko kabixitaanka ciidamada ee wadankaasi Kenya ee gudaha Soomaaliya mid faa'iido u ah shacabka dalkaas, sida ay warbaahintu ku waramayso. Haddaynu ku horumarno wargeyska Daily Nation oo soo xiganaya ururka culimaudiinka muslimiinta ee wadankaasi Kenya ayaa waxa ay leeyihiin waxaa ku qasban madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu dib uga fekero istaraatiijiyadda uu ku wajahayo Soomaaliya, isla mar ahaantana uu si deg dega ciidamada KDF ta ee ciidamada xoogga dalkaas uu kasoo saaro Soomaaliya. Isagoo la hadlaya wargeyska Daily Nation, guddoomiyaha qaran ee muslimiinta wadankaasi Kenya Sheekh Juma Ngoa ayaa waxa uu sheegay inay Kenya ay tahay inay ixtiraamto dowladda Soomaaliya, inay u ogolaato in arrimaha gudaheeda iyadoo ay maareysato. Xiisada labada wadan u dhexeysa waxay saameyneysaa walaalaheena gobolka Waqooyi Bari. Dowladdu waa inay dib u fikirtaa oo ay ciidamadeena kusoo celisaa gudaha dalkeena, ayaa uu yiri wadaadkan oo la hadlayay wargeyska Daily Nation. Wargeyska kale ee The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa saaka isna boggiisa hore waxa uu kusoo qoray war uu ciwaan uga dhigay "Ciidamada Kenya wax ganacsiya kuma hayaan Soomaaliya". Warkan ayuu ugu dan lahaa in ciidamada Kenya aysan wax dowr ah ku lahayn howlgallada ka socda Soomaaliya, islamar ahaantana ay qasab ku tahay madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta inuu ka fikiro in ciidamada uu kusoo celiyo dalkooda. 3500 oo askari ayaa lagu qiyaasaa tirada ciidamada ee wadankaasi Kenya ka socda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan jooga gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ugu eedeysay inay faragelin ku hayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo taageeraya madaxweynaha ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya galay sanadkii 2011-kii, waxaana bil kadib ay ka mid noqdeen howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Askar badan ayaa Kenya looga laayay gudaha Soomaaliya, laakiin inta ay howlgalkay ka wadeen Soomaaliya, kooxda Shabaab ayaa dagaalo ku qaaday gudaha wadankaasi Kenya, dad badan ayayna kaga laayeen. Lama oga haddii madaxda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadli doonaan arrinta ciidamada Kenya iyo mandhaydkay ku joogaan gudaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu olole xoogan ugu jiraa inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin magacyo waaweyn kula dalka ayaa lasoo sheegayaa in ay xalay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen magaalada caasimadda, kaas ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha dalka. Wararkan lagu kalsoon yahay oo heshay saxaafadda ayaa sheegaya in xalay wasiiro, xildhibaano iyo senataro ku sugan magaalada Muqdisho oo u badan kuwa muxaafadka ay shir ay ku yeesheen hoteelka Maa-ida ama loo yaqaano Ex Naasa Hablood 2 oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha shirkaas yeeshay ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Islamarkaana kulanka waxaa looga hadlayaa in ra-iisul wasaaraha dalka uu ka mid noqdo xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaami doono madaxweyne Farmaajo iyo inuu Kheyro isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021. Xubnaha isugu yimid kulankaas ayaa ah kuwa taageersan ra-iisul wasaaraha Kheyre, waxayna ka baaraandegayaan sidii ay u suurtogeli lahayd in ra-iisul wasaarahan uu soo sharaxo marka la gaaro waqtigiisa. Hore ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Muqdisho ay u wadeen ololo ballaaran Oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka. Ololahaas qaar ayaana ka socday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaanan si rasmiya u shaacin inuu yahay musharax, hase yeeshee waxa aada loo rumaysan yahay inuu sidaa damacsan yahay, waxaana dadaalada socda ay hordhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xoogan ka hor intaanu ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Dadaalada ay wadaan xubnaha taageere ra-iisul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay inaysan ku doonayn keliya dhaqaale ee waxa ay rabaan ay tahay inay helaan taageero siyaasadeed. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay ku xadgudubtay xaduudda wadanka Yemen oo ay dooneysa inay shidaal ay ka qodo jasiiradda Socotra oo ay markaasi dowladda Yemen ay sheegato. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamay Yemen ayaa dignin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu baahiyey barta internetka ay leedahay kooxdan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku xadgudubtay jasiiradda yar ee dalkaasi ee loo yaqaano Socotra si ay markaasi shidaal baaris uga sameyso. Guddiga farsamada ee qeexaya xaduudda Jamhuuriyadda Yemen ee hoostaga kooxdan Xuutiga ayaa kulan ay yeesheen waxay uga hadleen xadgudubta ay ku sheegeen inay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxdan ayaa si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay sameysay xadgudub ka dhana kheyraadka dalka Yemen, islamarkaana ay si bareera uga soo tallaabeen jasiiradaas oo ku taalla xaduudbadeedka u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale wadankaas Yemen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan wax wara ka soo saarin hadalka kasoo yeeray kooxdan Xuutiga. Jasiiradan Socotra ayaa waxay 240 kilomitir dhinaca bari kaga toosan tahay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, halka ay jasiiradda u jiraan dalka Yemen masaafo dhan 240 koonfurta gacanka Carbeed, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin goobo laga heli karo shidaal. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa horey isugu dayay inuu xoog ku qabsado jasiiraddaas oo uu shidaal baaris ka sameeyo.